Gabadhayda 9 bilood caloosha ku waday, 9 bilood caloosha. Guys, naagaha ma aragtaan? Naagta xaggaas taagan mujadiin. Naagta maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa iyo midaas kale.
Aad baan uga xumahay horta, waa hooyo Soomaaliyeed Queen Caisha waxa ku dhacay. Ilaahay ayada iyo intii hooyo iyo intii aababa oo Soomaaliyeed oo caruur gaalada ka haysata Ilaahay ha usoo celiyo, Ilaahay gacanta usoo geliyo. Caaisha waxay sheegtay gabadheeda yarta ah oo 2 jir ah in adoption lagu qoray oo qoys Soomaaliya, qoys caddaana lagu wareejiyey aan Soomaali ahayn, oo ay arki doonto ama laga soo celin doono qoyskaas 18 sano markay gaarto, ay qaan gaarto. Wixii ka horeysana wixii booqashaa waa caadi, laakiin toos ayaa loo wareejiyey. Adoption waay. Marka adoptionka wuxuu yahay, marka canuga markii la qaato oo adoption laga dhigo, ciddaasu ku diyo yahay, ku magac yahay, ku maal yahay. Ilaahay ma dhehe diintooda xataa uu qaataa badana, ma fahanti? Ilaa canug yaroo 2 jira ciddii korsatay 16 sano ilaa 18 sano uga gaaraya, kolley diintooda unbuu yeelanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayada iyo intii hooyo islaam horta Allah uga soo qaado. Kuma diganayo, waa hooyo, waa gabar yar, Allah uga soo qaado. Adoptionka marka muxuu ku imaadaa? In ilmaha saas loo qaado oo magaca xataa laga bedelo, qoyska ay qaataan, oo xataa maxkamad walba oo tagtid aadan soo celin karin, sidii ku dhacday waa gabadhii Maari Dhibley ee Norway joogtay oo kale. Adoptionka runta haddii laisu sheego wixii jira Ilaahay baa og, laakiin intaan ognahay qurbaha waa la wada joogaa, Yurub waa isku system. Laba qodob unbay ku imaataa. Labada qodob oo ah midka koowaad, in adiga dhib weyn oo mas-uuliyadda lagaaga qaado oodan canug hayn karin, problem weyn, cadeymo waaweyn oo muddo lagu dabagalay, dhib weyn oo canugaas naftiisa lagaala baqaayo in lagugu arkay, kow. Iyo mid labaad, inaa adiga saxiixday. Gaaladan way jirtaa mugta adoption, ayaga xataa ilmahooda hadday hayn waayaan way tagaan, way saxiixaan, waxay dhahaan ma hayn karno. Inaa adiga saxiixday oo sidaas lagaaga wareejiyey oo adoption laga dhigay, iyo in dhib weyn uu dhacay waay. Wax kale oo ka dhexaysa ma jirto canug. Waxaadna ogaatiin qurbaha waa wada joognaa, canug sabab la-aan loo qaataa ma jirto. Soomaaliyaa nahay, waxaa le anaga ilmihii waana laga qaatayoo, anaga dhibaa lainoo geystayoo, annaga waana la cunsureeyo, annaga waana la dulmiye dhahay, oo waxa ay sameeyaan ama qaladkooda qiranayo ma jirto. Way qariyaan Soomaalida. Ilaaha uga soo qaado, kuma diganaya. Laakiin wadaad hadda ka hor waxaan ka maqlayay wax wacdinaya, Sheekh Xuseen Jibuutina aan umalaynaya, qof adduunka ku dhibaataysan oo silicsan haddaa aragtid oo mar walba ooynayo, problem uun haysto, wuxuu yiri ama xag Alle ayuu ka liitaayo, Ilaahay kuma xirno, ama xagga waalidkiisuu ka liitaa. Caaisha waa ogeed, waa gabadhii ugu horreysay oo waalidkeeda ay mayg isu qaateen. Caaisha waa caasini oo runta haddii laisu sheego, ani meeshaa run iigu imaado, gabadh abtigeeda ahay, Ilaaha usoo qaad, laakiin runta la sheegaya, Caaisha waa caasi. Hooyadeed iyo ayadaa mayg isu qaatay social media. Waa tii hooyadeed ay dhehaysay Caaisha haddaysan kasoo laaban waxay ku socoto adduunyo oohinun bay ku dhamaysanay. Caaisha runta haddii laisu sheego, markay lacag hesho canug ma xasuusato. Lawyer ayadoo daba socoto, canug ayadoo daba socoto, meel ayadoo raadinayso, ayadoo kiiska ballanaa leeyahay maxkamad ilaa ay meel daba socoto arki maysid. Maalintay lacag hesho 6 bil 7 bilood Afrikay ku maqantay, doonay saaranta xaggay saaranta. Markii la dhaha walaalay ilmaha ma raasatid, lacagta dalxiis laguma siin, tolkayga isiiyey, aan ka dhashay reerkayga, berin ayagaa isiin ay dhahdaan. Xataa af wanaagsan dadkula ma hadashay, iyadoo oynaysana ma arkaysid. Caaisha markay lacagta kasoo dhamaasto way soo oysaa. Runtii lasu sheegaa fiican mugti, waalid waay, hooyo waa, ilaah usoo qaad, laakiin Caaisha markii lacagta ay ka dhammaato way soo oysaa. Marka hadda waxaan isleeyahay xilligaa la gaaray. Okay, tan kale waxaa kaloo jirta Caaisha, yacni islaamaha aniyo runtii laisu sheegaa fiican, qof caruur yaryar haysto qurbaa joogo waa lanala dhalay, caruurta gaalaa nala dhashay, gaalaa ilaalsato, dadkaan lacagta siinaya, ceerta ka dhiiba, iskuulaadka wax walba caafimaadkooda free ka dhigi. Ma waxay kula tahay in free ay ku dhiibayaan? May, waa lagula dhalay, ilaalis ilaalis waay. Hooyo ka waran caruur haysato sida Huddo Amuun oo kale iyo hooyooyin badan, Muno Salaad midaan la hadda oynayso Jarma joogto oo kale, habeenkii waa seexanay, live ay ku jiraan. Subaxii 5ta subaxnimo, 6da subaxnimo markaa soo kacay, salaada u kacday ama shaq soo kacay, live ay ku jiraan, waa caytamay, libaax iyo kurud iyo soy soy aa la dheelaa.
Hooyo kacday 6da subaxnimo live ku gaartay, macnaha ilaa iyo 5ta subaxnimo ilaa iyo 4ta subaxnimo live ku gaartay. Goormay carruur u kacay quraac siinay? Iskuul warkiisa badaa. TikTokan gaalada way daawadaan, wax walba ay la socdaan mugta. Caaisha iyadoo carruurta laga haysto oo dacwada u socoto oo la yiri gaalada markay ilmaha kaa qaataan, niyahow, waa lala shaqeeyaa. Mar haddii far ku soo gasho, lisma waalo, lisma kibriyo, waa lala shaqeeyaa. Waxay kuu diraan xataa waa la sameeya. Hooyooyin waxaan arkay Sweden joogo ilmaha laga qaatay oo xataa loo diray kuush oo ama iskool ama meel koorse oo laleeyahay waalidnimo sida carruurta loo haya lagu bara. Waa la aadaa, wax walba waa la aadaa, shahaaday kasoo qaatay, warqad yaray kasoo qaatay, way anface. Laakiin hooyo ilaa waaga gabriya life ku jirto, gaaladan TikTok way daawadaan, wax walba way arkaan. Mas-uuliyaddaada adiga qaadi weyse. Canug car hal qof ay tuso maanta canug sabab la-aan loo qaato, wallaahi oo bilahi oo tala inaysan jirin. Ilmahaaga haddaad toosan tahay, iskuulkooda geynaysid, waqti fiican seexanaysid, hooyo ka adag aad tahay, iskuulka la xiriir leedahay, macalimiinta xiriir la leedahay, kii xanuunsan ballanta aa gudbiso, kii kaleeta aa u sheegtid, kii takhtar le ballanta aa geysid, wax walba waqtiga la socotid, cid kusoo faragashanaysaa ma jirto. Meeqaa qurbaa awlaad ku korsata? Caaisha horta kow markay dalxiiska ay aaday 4 bilood, 5 bilood, 7 bil ay maqneed Africa iyadoo joogto, hooyadeed ma aysan aadin xataa. Intaa hooyada waa loo taga, hooyo raalli iska kay cafi alla, waalid waay mugta dee, garteeda gar, gardaradeeda gar. Marka Caaisha niyahow aaday u dhib badantay. Ilaahay awlaadda ugu soo qaado. Hooyo qof walba ilmuhu waa dhali karaa, laakiin naag walba hooyo ma dhaqan karto. Nin walba ilmuhu dhali karaa, laakiin nin walba aabo ma dhaqan karo. Caaisha waa caasi. Caaisha ilmo ma rabto. Caaisha markay lacag hesho ma taqaano looyar iyo dacwad iyo wax iyo daba socod iyo ma taqaano, duurkaasay gashaa, dalxiisyaday aadaa, markay lacag kasoo dhamaatay soo oysaa. Kuma diganaya ani, runtaan sheegaya, laakiin Ilaahay awlaadda ugu soo qaado u duce.
Jida guys, naagaha ma aragtaan? Naagta xaggaas taagan mujadiin. Naagta maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa iyo midaas kale. Dadka ilmahooda way haystaan, aniga maxaa iga qaldan? Waxa iga qaldan maxay yihiin? Inaa fahmaa rabaa. Waxay dadka si dheer yihiin inaa ogaada rabaane. Dadkan maxay iiga fiican yihiin? Maxay sameeyaan ayaga? Waxay dadka iiga fiican yihiin maxay iga naga taga oo idiin saana soo qabsanine. Dadka maxaa uga duwanaane? Waxaa dadkaas uga duwanahay maxay yihiin? Allo, maskaxda ayaa xanuunaysanaa, waashaa ka baqaya walaali. Maanta gabadheeda waxaa laigu dhahay mataqaani, gabadheeda reer baa la siiyey ilaa iyo 18 sano ka gaaraysa, reer baa qaatay. Gabadheyda anoo ogeen meel allo.
Wadda waa looga baahan yahay.
Ya.
Haddii ninkaanba gabdhaha quruxda badan iyo 8,000 oo isku darsaday.
War heedha, in adeertay Siriya Cad maxaa ku dhacay? Mee ma arkee.
Naag baa socda dee, qol baa laga soo tuura daar cala soo sir caadi Xamdi maxaa la Xamdi Galgacal.
Maxkamadda.
Ha.
Warisi.
Bal isu hada yes haystay. Xamdi Kalgacala.
Soo raaca Toddobadiina Xamdi Galgacal iyo Siri Caad qolka daar cali soo laga soo tuuro, meeg baa socday, soo qabo Siri Caad, soo raaca toddobadiina boqol bal isu follow gareeya.
Bal follow gareeya. Oo Siriya Cad iyo maxaa isku keenay Xamdi Kalgacal?
Dee meega naga daaya lacagtaayoo sariicad soo qabo, gastiga ka baadh, si kale aniga ii dhib baadhe.
Ma daynaya
Adaa kuu dhiibaya, isku dee ma saarnay, waan arkaya.
War malaa kani Faraanfar maaha, way soo socotaa. Kani malaa faraanfar maaha, waa qof kale.
Faranfar saa uma ekee.
Inaadeer, hadday Xamdi kuu timaado koonis ha ka dhigin, meega caadi u
Faranfar cusub de, faranfarkii hore ma ah.
Koonis ma jiro, koonis ma jiro.
Waa faranfar cusub boqorado. Faranfarkii horey u maleysaa oo gabadhii hore dili jir.
Haa, waatan siriicada.
Siri cad Maanta wax soo tuurna soo qabo.
Muudka gala daba fiimay, muudkaaga ka soo bixi.
Ma dhibaan soo qabo boqoradii ma dhibaan.
La wado.
War siriicad, inaad roog salaama.
Waa kaa qaaday maxkamadda hore soo tahay.
Boqoradii ma dhibaan weeye.
Warka keen.
War dhegdheg inaad ere soo dhowow.
Waan dhowna caawa labada tan maxay ahaayeen farafarka iyo
Ninkan Jarmalkiibuu islaamihii Jarmalka gabdha yaryaraayo Jarmalka joogu safka ka maray, ma garata?
Ka maray nooxu libaaxi.
Haa, 8,000 oo euro, mid 4,000 oo ka cuno, mid sideeda, mid markaasuu dafirayba, idima qababa, xaaraan baa idinkaga dhala.
Intee naagood buu guursaday?
Dee 10 buu sii maraya hadda.
Waa sida ninkii ii sheeg madaxweynihii wadankii Afrika ku yaalay.
Kii hadda ka hor haa fiidiyoyada ka keenay soo.
Gani
Wuxuu ahaa wadankii Faransiiska gumaystay, waxaa la dhahaa
Gani Conakry.
Gini bay ahayd soo Gini Bissau bay ahayd baan malanaya.
Gini Geni bay ahayd, geni.
Haa.
Naagihii oo dhan bu waxaan ku idhi madaxa ka wada maray.
Haa, ilaa madaxtooyadii uu ka dhex qabay.
Madaxweynaha muu dhaafin naagtii gabadhiisii.
War maxkamadda inaad salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Marwadii madaxweynaha Ninkuna sidii oo kale u noqday.
Hareeraha la hayaaye, bal wax la qabee.
Aad iyo aad waa inoo berri insha Allah. Caaqil, waa ku salaamaya.
Ayana qaali, ayana qaali.
Wallahi hadda gabadhan maxay tahay marka gabadhan indhaha bahalkaysa?
Gabadhan Beerloola la yidhaha, TikTok ay joogtaa badda gabadhan.
Beerula la yidhaahda, haye.
Gabadhani waa gabadha dhacday ninkan weeye, Mr Frankfurt, ma garata?
Marka faraanfaro naagihii oo dhan isku wada maray, habrihiisii geysan jiray oo dhan isku wada maray bay iyaduna sii qaadat.
10 buu yuu ka leefay. Tuu 8,000 ka dhacayna waa tan aan ku tusee sug niyo gabdhahan qurqur wixii quruxda badnaa oo dhan ba ninkan adee la degay.
Allalaay allalaay, tanna xoogaa bay ashcaray leedahay, laakiin waa naag qurux badan, haye.
Waa ogaadeen.
Tii horena?
Ta horena waa Mareexaan.
Inaa lildaaroodda ku jabay meesha, haye.
Mid Isaaqa xataa waa ku jirtaa, mid kaloo.
Asagana yuu yahay.
Isagu waa Majeerteen.
Saaq baa ku jira, haye.
Adigu waa dee magaalooyin dhan dumar dhan oo Jarmalka joogo, gabdhihii aan waxba ogeyn oo dhan buu safka maray.
Gabooye bas baa ka maqan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haye.
Ya.
Gabooye bas baa ka maqan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haye.
Gabooyin baa ka maqan, haa. Wixii oo dhan saf buu ka maray adeero.
Gabooye un baa ka maqan. Wallaahi Gobonimo weeye, haye.
Marka gabadhan wuu dafiray iminka, wuxuu leeyahay cunug bay u dhashay, wuxuu yidhi anigu maba qabine maadaamaan safar geli jiray, wuxuu yidhi waxoogaa biyahan kasii cabi jiray.
Saaxiibtinima kaga dhalay.
Ya.
Saaxiibtinima kaga dhalay uu yidhi.
Saaxiibtinimaan kaga dhalay wuri boy frank sidii gaaladii.
Adkaata, haye.
Dee gabadhii waatana waxay leedahay aniguna nin kalean guursaday, ninka iga reeba, sababtaasaan u yimid kulaha TikToka.
Aniguna nin kale aan guursaday bay tiri markiiba.
Haa, markaa Beerlula iyaduna halkan noo soo kortay oo le naagtay ninkayga hadal magaciisa soo qaada waddada inuu istaagaya.
Waa dilayaa, labaanu kala goyna, Fariid bay ralleeya, haye.
Haa, Amiisho horta halkan saaran waxaa la yidhi beri bal guriga car ka soo bax.
Amiish meeday?
Dee waa tan Amiish, Amrana waa tan gabadhii, waa Amra wataa hoosta joogta, gabadhan iminka sawirka inoo saar wataa hoosta joogta.
Halkee bay joogtaa inantu? Cadaalad bay rabtaa iyada.
Qofkaa qosolka soo qoraya waa iyada Amra wadataa.
Amra waa inanta intii ilmaha yar laga dhalay laga dhaqaaqay.
Haa.
Haye.
Gabadhii ayuutadii ugu horreysay gacanta koowaad intay ka qaadatay 8,000 oo yuuro u dhiibtay, tarxaaji hooyo igu soo door.
Walaalay, quruxba maleylka faraanfaree naagahan maynan oomateed weynaa, anuu ninka haddana qurux badnayn walaalo ma kama soo agtoosi karo wallaahi.
Ilaahay baa Shaarub Khan uga dhigay.
Ma waxaan afka saasuu Ilaahay Shaarukh Khan uga dhigay? Soomaaliyu Nabi Maxamed iyuu ka yahay.
Magaalada isaga iyo mid kale baa deganaayo, isagay dooratay, ma garata?
Soomaali Nabi Maxamed iyuu ka yahay.
Isagoo Majeerteen.
Ma jeerteen baa?
Haa.
Afka fiirina faan buu ku dawaqiyey, taas anaa ogay, haye.
Haa, wuxuu ku yidhi Maraakiib baa ii shaqaysay adiga waxbuu ku yidhi, haa.
Baaye. Garow annaga iskale abaaye, Boosaas annaga iskale baaye, degada Garacad annaga inoo xiran tahay.
Haa.
Baaye, waxaas
Siriicad ma hal mar codka u daartay? Siriicad ma hal mar codka u daartay?
Mid Mid aan kuu sheegay
Hala qabto.
Codkiisa lay daaraya, codkiisa.
Hal mar maa dhegaysatid siriicada aabayaabtida?
Alla abooma ii shidid hal mar.
Mid Majeerteeno xaafadaydan degan.
Ha.
Baa hadda bidaartaa goyso, shaydaan shaydaan buu eegi. Haddana subaxii haddaad is aragtaa, wuxuu ku leeyahay xalay baan diyaaradda kasoo dego, Dubay baan kala soo degay maraakiib iyo wax buu ku leeyahay.
Majeerteen baa.
Haa, oo majeertee. Hadda shaydaan buu eegay badaad aragto.
Wax ka faan badan ma laha.
Haddana wuxuu ku leeyahay maraakiib baan Dubay kala soo degayay iyo diyaarada
Laakiin nimankaas foolxumada, hadduu si kasta ninka majeertana foolxun yahay, naag baa qaadanaysa, moogtay, faankaasi ku qaadanaysa.
Haa. Qaabka magaalada lagu noolaaday barteen, haa.
Wallahi qaabka lagu joogo, gabar baa hadda ka hor aan saaxiibo nahay.
Naasiri caadi. Naasiri caadi waa Ciise Maxamuud. Caawa qolkan kaa daawan wadiga caawa cibaadaystay qaali, aad baan ku salaamaya.
Allah dheemanay qaaditaankii habarta Xamdi Midgaan baa soo waxiyo.
Caawa adiga cibaadaystay wallahi billi caawa waxaan faraha ay daaleen qaalisaad caawa cibaadaysatay.
Markii dambena afkaa la iga xiray markaa ka hadal badiyey 30 jeer moodkii kasoo booday Xamdi Midgaan.
Ya salaam, caawa waad cibaadaysatay jiirhkayga iyo qolkayna qasin.
Haa, waa taan hiidka gaarsiiyey hadalkayga ma xamili karto moogta.
Hadhow hadhow luqa ka wada hadlaynaa, sii daa inanku haynoo hadlee, ku soco inaad qaaliyo.
Inoo wad, inoo wad, hadalkaygana xamili karine.
Ma iga geeyada waxaa inaad ka kortay baad moodayd ka weynaatee.
Alla maya, anuu meegatay inaadeer waxaan u qaatay iyo diyaaradda ay diritaanku ilmaadeerayaa. Anuu waxaan meega la qaataa mataqaanaa? Qof aan ka tirsan waayo meega badanaa ma qaato, waan ka degaa dadka. Weligay meeg ma qaadan maxkamadow TikTok soo intaa ma joogin. Anigu qofka aan rabo waa u fadhiistaa, qofka aan rabinna waan ignore gareeyaa, waan ka tagaa oo meega dadka qaata meehi, because ma jecli inaan qabiilo iyo dad shiikhi shariif.